$9 oo qaada, lacag qaadeed lacagtu. Aniga marxuum isagaas ka lahay, ninaan waxaa uga amreeyay jeexa qaada.
Taasoo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdulaahi Khaliif Faarax.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa u fadhiisatay dacwadda dilka marxuum Cabdulaahi Khaliif Faarax oo uu ku eedeysan yahay Sakariya Asad Faarax, kaas oo ka dhacay 10-kii bishii tobnaad 2023 deegaanka Xodole ee dhanka galbeed uga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Fadhiga maxkamadda uu gudoominayay garsoore Axmed Salaad Kulane oo hareerihiisu ay fadhiyaan garsoorayaal kale ayaa ka dhacay degmada Gurceel, waxaana ugu horeyn furay gudoomiyaha fadhigan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda ciqaabta ah, waaxda tashiga ah oo ka kooban anigoo ah garsoore Axmed Salaad Kulane guddoomiye, uu dhankeyga midigna fadhiyo Cusmaan Cali Maxamed garsoore, uu dhankeyga bidixna uu fadhiyo garsoore Cabdirasaaq Bashiir Sheekh Ciise, uuna kaaliye ka yahay kaaliye Shariif Yaasiin Cabdi. Waxay u fadhiisanaysaa dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 01102024, waxaana kasoo qeyb galay xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, waxaana uga soo qeyb galay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Galmudug Master Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Waxaa eedeysano ka ah Sakariye Asad Faarax, uuna qareen u yahay qareen Ismaaciil Xalane. Fadhiga waa noo furan.
Maxkamadda ayaa intaa kadib wax ka weydiisay eedeysane Sakariya Asad Faarax qiraalkiisa ku aadan dilka kaska ah ee loo haysto.
Markuu dilay oo liga qabtay ayaan anoo asaga ka carara, aniga awooduu ii sheegtay oo igu dilay, anoo asaga ka cararahan waxaan galay solarkii. Waa lugeyahay, gaarigiisa uga tegay. Labada gaari dhexdoodaan ku dagaalamay, dhiiqada ugu jiiday gaarigiisa, daaqadiisa furneed, asagaan galay. 10 tilaabo markii gaarigiisa aan ku dhaqaaqana ta u dhigaan ka degaan ka carar, ma fahamti? Xilligaasna meeshii matoorka anigu aan jiifaan isku xiray oo iga daba yimid, ma garat? Matoorka xagga markuu kasoo galo dhinaca kalaan ka baxa, wuu soo wareegay, wuu iga hor yimid, qoriga gafuurkiisa ku dhegay, awooddii qoriga isagoo uu jiiday axbadu uga baxeen uguna dhaceen, kama ina ahayn kasuguma dhufo inaad dila qoriga cali shucaaca u ahay, ammaankiisa wax fur ma garanayo.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa garmaqalka kusoo bandhigay eedda loo haysto Sakariya iyo cadeymaha uu hayo.
Halkaas waxashnimada ah waxaa geystay oo si kasa u geystay oon dahsaarnayn eedeysane Sakariye Asad Faarax oo hadda maxkamadda horteeda fadhiya. Sakariye Asad Faarax ayaa waxa uu ku eedeysan yahay aayaadka Qur-aanka Kariimka, aayadda 45aad ee Suuratu Maa-ida, aayadda 178 ee Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama uu u galay eedeysanuhu falkaas si kas ah, in aan maxkamaddu hadday ogolaato aan usoo gudbiyo caddeymaha caddaynaya falkaas xaqiiqadiisa iyo kasnimadiisa. Hadday maxkamaddu iga ogolaatana waan usoo gudbinaya maxkamaddu. Waa mahadsanta. Caddeymaha kale ee lidka kuwa eedeysanaha, sida qiraalkii iyo rifeertadii iyo qorigii falka lagu geystay iyo caddeymo kaleo weliba intaas sii dheer. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, qiraalkii eedeysanuhu uu ka horbixiyey maxkamadda ayaa waxaan rabaa inaan uu khiyaarkiisa ku bixiya, waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo, isla markaasna waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Waxaa kaloo aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in aan la wadaago sawirka meydka marxuumka oo waxbadda ula dhacay si naxariis darro ah oo ka baxsan islaamnimada iyo dhaqanka Soomaaliya intaba, madaxiisii oo kale jeexan oo isagu ilaa 10 xabado ilaa 10 gaaraya oo ula dhacay si naxariis darro ah. Waxaa kaloon maxkamadda rabnaa inaan la wadaagno, mudane guddoomiye, garsoorayaal, rifeertadii warqaddii dhimashada ee dhakhtarku uu soo caddeeyey marxuumkaasi, Allah u naxariistee, in uusan u dhimanin asbaab aan ahayn xabadihii uu la dhacay eedaysana Sakariya. Waxaa kaloo aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in aan la wadaago ayadana sawirkii qoriga isagoo noolna maxkamaddu waan la wadaagi doonaahe, ayadana oo falka ku geystay eedaysanuhu. Maxkamaddu waa weydiin kartaa, melihi ha yidhahdo waa qorigii falka lagu geystay. Isagiioo noolna waan haynaaho maxkamadda ayadana in aan la wadaagno.
Waa kana, mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta le, ayadana qorigii falka lagu geystay ilaa iyo 10 xabado ka badan looga dhuftay marxuumka, Allahu naxariistee, oo uu asagu leeyahay oo guri uu lahaa uu ka soo qaatay oo asagu khiyaarkiisa kusoo qaatay iyo rabitaankiisa iyo inuu falkaas geysto. Intaas waxaa sii dheer, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta le, waxaa kale oo jooga oo ka warbixin kara baarihii keeska soo baaray, soo lafaguray, isla markaasina caddaymahan oo dhan isku soo aadiyey, soona xaqiijiyey inuu falkaasi dhacay, eedaysanuhuna uu mas-uuliyaddaas leeyahay, cid kale aysan lahayn.
Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ayaa maxkamadda hor keentay markhaatiyaal goobjoog ahaa goobta uu dilku ka dhacay.
Kaas dambe oo laga fujiyaa gaarigii ninka dhintay oo kacsan baa in Asad galay. Gaarigii wuu kala wareegay, labadooda midna qori ma haysan. Gaarigii uu kala wareejiyey, meel ou seexday oo qori uga soo kacday, midhaa xalay uu seexday qori uga soo kacday, dii ninka tabar batay oo gaarigii la aaday, kanuna waa ka daba orday. Markay iska daba tageen baxabadii yaa dhacday. Markii hore way dagaaleen, markii dambe nin Asada Alla ku sababay ninkaas.
Baaraha kiiskan Sheekh Daahir Faarax ayaa dhankiisa maxkamadda u soo bandhigay wixii ka soo baxay baaritaankiisa.
Ahna baaraha kiiska. Mudane guddoomiye, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad abbaara 10-kii subaxnimo, waxaa ka dhacay deegaanka Xodale fal dil ah. Falkaas dilka ah waxaa loo geystay marxuum Cabdulaahi Khaliif Faarax ina Faadumo Cali Mire, 40 jir ahaa. Mudane guddoomiye, waxaan bilownay kiiskaas baaristiisa isla taariikhdii 11-kii bishii 10aad 2023. Mudane guddoomiye, kiiskaas waxaa ku eedeysan kiiska dilka ah oo eedeysano ka ah Sakariye Asad Faarax ina Xalaawi Maxamed Xirsi, 21 jir ahaa, 21 jir ah. Waxaana eedeysanaha dhibane u ah ahalada marxuum Cabdulaahi Khaliif Faarax oo hadda maxkamadda hor fadhiya, kana doonaya inay helaan maxkamadda horteeda cadaalad. Mudane guddoomiye, markii aan aragnay, mudane guddoomiye, markii aan aragnay xaashida dhakhtarka ee dhimashada, markii aan aragnay qiraalka eedeysanaha, markii aan aragnay caddaynta dhibanaha, markii aan aragnay caddaymaha markhaatiyaalka, markii aan aragnay sawirka marxuumka, markii aan aragnay sawirka goobta uu ka dhacay, ninka la yidhaahdo shilka uu ka dhacay oo dilka uu ka dhacay, markii aan ku samaynay kiiskaas baaritaan dheeri ah, mudane guddoomiye, waxaa noo caddaatay in eedeysane Sakariye Asad Faarax galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah dil bareer ah.
Qareenka difaacayay eedeysane Sakariya Asad Faarax ayaa sheegay in dilkan uu yahay mid aan kas ahayn, maadaama marxuumka uu qorigu la qabsaday eedeysanaha.
Qoran markhaatiga la keenay kas ma sheegin. Baarihii kiiska la keenay waa kala hadlo, kas marna wuxuu yidhi waa kas, marna wuxuu yidhi kas ma ahan. Waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kama ay noqonaysaa. Marka labada eray ee la kala qaatay, baaraha uu kala qaatay, waxay jebinaysaa, nusqaan ku ridaysaa warqadda eedda lagu dhisay 434. Markaa soo celiya. Marka inteen joognaa? Waxaan joognaa Zakariye. Waxaan joognaa Zakariye. Waxaa ku qasbay in xabaddaasi uu rido maxay ahayd? Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xabaddaasi inay dhacdo sababteeda waxaa keenay waxaa waaye difaacu nafsi, si waafaqsan qodobka 34, nafla caarinimo, isagoo cabsanayo oo isleh garaacii hore kuu dheeri, garaacii labaad ceegidi uma itaal haysid, baxsad oo ku baxsanayo nafsadiisa, qorigaas ku cabsigeli oo usoo qaatay. Ku cabsigelintiya waxay sababtay qabsashadii la isla qabsaday, ka baxday xabaddii, natiijadeedii laakiin waxay keentay dhimasho. Dhimashada ma diidanin, waa dhacday dhimashada, laakiin qaabka ee u dhacday ma ahan dil kas ah, mana loo nisbayn karo. Sidaas daraaddeeda difaacayga wuxuu ku egyahay intaas.
Waxaan diyaar usii ahay maxkamadda inaan usii gudbo gabagabo marka jaaniskayga ay ii timaado.
Xafiiska xeer ilaalinta u gudagalay gabagabada garmaqalkan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysana Sakariya Asad Faarax lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Khaliif Faarax.
Si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, una caddeeyey si aan shaki ku jirin, una iftiimiyey sida qoraxdaas oo kale ama maalin caddaydaas oo kale, oo aan ka saarnay wax alyaalo wixii shaki iyo mugdi noqon lahaa. Waxa aan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan ka codsado, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka codsado in eedeysane Sakariye Asad Faarax lagu ciqaabo ciqaabta ay qabaan aayadaha aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida iyo aayadda 178aad ee Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Khaliif Faarax. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Qareenka difaacayay marxuumka oo isna u gudbay gunaanadka ayaa maxkamadda ka codsaday in la sii daayo eedeysanaha oo xorriyadiisa la siiyo, maadaama dilkan uu ahaa mid kama ah.
Marxuumkana wuxuu u baahan yahay cadaalad oo uga fadhiyaa maxkamadda. Zakariyana wuxuu u baahan yahay cadaalad oo uga fadhiya maxkamadda, isagoo nafsadiisa difaacayay. Sidaas daraaddeeda waxaan cuskanaynaa qodobada 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Isla markaasna waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay waafajiso qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xorriyaddiisa in la siiyo, ehelkiisana uu la macaamilo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha fadhiga ay maanta yeelatay maxkamadda gobolka Galgaduud oo soo xidhay garmaqalkan ayaa sheegay in maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto kiiskan.